Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dear respected brothers and sisters. Welcome to Alkheyr Education. Today, inshallah ta'ala, I will share with you a very important about the right of the parents. Dear respected brothers, and before that, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said, Inna li nafsika alayka haqqa. Your soul has the right over you. Please make sure you eat a good diet food, drink a lot of water, and do a lot of exercise, especially walking. Brothers, if you don't do this and you follow the way I followed before, then you have to be ready for a lot of sicknesses. That's why I became sick. I warn you against being a lazy. And inshallah ta'ala, my son, my daughter, respect your mom and dad, especially those who are born in the West. Your mom and dad are very precious. You have to know Allah subhanahu wa ta'ala, when He mentioned His name, He mentioned the parents, how important they are. Check, Allah subhanahu wa ta'ala has got a lot of angels. He got a lot of prophets. He got very important creation. But the second number He gave to the parents, how important they are. He said, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Make sure you worship me first. Allah subhanahu wa ta'ala has decreed and decided not to worship other than Him, and then good to your parents. You see how important they are? They are connected with Allah subhanahu wa ta'ala name. It's very important. Brothers, and I mean my sister and my daughter, do you respect your mom? Do you listen whenever they call you? Please, if you do, well and good. That's good for you. Allah subhanahu wa ta'ala will happy with you and He will reward you, of course. And in return, when you become older and you have children yourself, of course you will get the same treatment that you now treated your mom and dad. Very important. But some of you, when your mom and dad calls you, you don't listen. Unfortunately, your mom and dad are very important that you have to listen to them every time. Whenever they call you, please listen. Some of you are playing games maybe. I don't want to lose, I don't want to lose. I know a lot of you, because I'm a teacher. I teach a lot of students. If you do that, then you have to know the same will be done to you by your children when you have children in the future. Please pause the game. When your mom and dad call you, immediately run to them, ask them, "Mom, what do you want it?" Maybe she asks you a cup of water from the kitchen. Get it, bring to her, and then inshallah ta'ala she will be happy. And then go back when you pause your game. But you have to know your mom and dad are very important. Okay, how many of you shout at your mom and dad? How many of you shout at your parents? Whenever she calls, "Oh my God, why is she always calling me? Always is interrupting me. I'm in the right place. I'm going with my friends. I have to do a lot of things. And every time she needed me." Don't do that, brother. Don't do that, my sister, my daughter. If you do that, you have to know the same will be treated to you by your children when you grow up. Please, Allah subhanahu wa ta'ala will reward you. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Allah subhanahu wa ta'ala says, if any one of them, your mom and dad, become old age, then make sure you, this is even when they need a special treatment. Inshallah ta'ala, and I request my son and my daughter over there, almost everywhere in the world, who are especially born in Western world, please let us follow the words of Allah, respect our mom and dad, respect our parents, respect everyone in the house. Then inshallah ta'ala you will be rewarded by Allah subhanahu wa ta'ala. And walaalaha sharafta ku soo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa Alkheyr Education, xaafadda Hayes, London. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadlaynaa xaquuqda waalidka ay ku leeyihiin carruurtooda. Laakiin markay carruurta xaquuqdooda ay ku siinayaan waxaa weeye markaas aayaddan bartid, walaashay, walaalkay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Aayaddan waalid kasta waxaan ka codsanayaa carruurtan inuu xifdisiiyo. Marka wiilkaygiyow, gabadhaydiyey, oo weliba khaasatan ku dhalatay qurbaha, waxaad xasuusataa aayaddan. Aayaddan Alla subxaana xasuuso. Allah subxaana wa tacaala yani ajir badan ku siinayaa, nolol fiican buu ku siinayaa, Yani cilmi fiican buu ku siinayaa, dad fiican ood la dhaqanto ku siinayaa. Allah subxaana wa tacaala wax allaad warta adduunka ku siinaya. Hooyada aabbaha waxaad xasuusataa waa dadku ku soo koriyey, waa dadka dharkuu dhaqay, waa dadka cuntada ku siinayay, waa dadkii wax kasta ku siinay. Waa dadkan waa dadka adiga kaa fikirayay, jirkooda ka soo go'day. Marka hooyada aabbaha hadda dad carruura iga dambaysa, waalidkood fiiri, subaxdii waa la soo kallahayaan, meeshaanay keenayaan oo exercise ay la suubinayaan, cunta ay soo suubiyaan. Waalidkii saan kuu xushmaynayey oo wax kasta ku siinayay, haddaad mataqaanaa aad ku caasisa, bal ka waran hooyada hadday ku yeerto, aabbaha ku yeer, tartiibta u tag, hadal ku soo laabin. Qaarkiin game-aas ciyaaraysaan, gameka hadhihin game lose garayna, gameka mataqaanaa liiga badina hadhihin, pause garay. Hooyada iyo aabbaha wax kasta ka muhiimsan. Gamekaada markaas kabacdi usoo noqo. Fadlan waa idla baryaa, hooyadiin iyo aabbihiin ka warqaba, insha Allahu tacaala. Kolley axaadiis fara badanna waa in la qaybsan doonaa, laakiin wiilkaygiiyow, gabadhaydiyey ku nool qurbaha, hooyada iyo aabbaha xushmee si adigana aakhirka dambe lagu xushmeeyo. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.